لا مريد لغير لما نباهجو بأنواره الذي ظهر له أحد وميثاق ثمار الجنة من الشجر. لا له أحد وميثاق ثمار الجنة من شجرة. وعاهد فيه أصحابه وعدته من العشر. لا وعاهد فيه الصحاب وعدته من العشرة.
Halkani waa deegaanka Ceelnuur oo loo yaqaano Ex Ceelhuur oo hoos timaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Galabta sida aa halkan u jeedaan waxaa ka socota banaanbaxa ziyaarada caalimkii Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Sheekh Xasan Macalin Muumin oo ka mid ahaa mashaa'ikiintii ugu waaweyneed ee geyga Soomaaliya. Muddo 2 qarni ah ayaa sidaan loo ziyaaranayay Sheekh Xasan Macalin Muumin. Banaanbaxa ziyaarada galabta waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee durqu suufiya qaybahooda kala duwan. Sida xilqada ay ugu jeedaan, hadda waxaan ku dhex sugannahay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya.
إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي بذكرك يا مولى ولا نتنعم، وقد خاب قوم عن سبيلك قد عموا، شينا يقينا بأن فضلك واسع.
Sidoo kale banaanbaxa waxaa ka soo qayb galay dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Oweysiya.
إلى في القطب سيد القادرية، إلا لا إله في القطب وأما الكون والآفاق درا إلا لا أما لا آفاق الدور فوائدها بذكر القادرية إلى لا فوائدها.
Banaanbaxa ziyaarada intaan ku guda jirnay waxaannu mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaa'ikiintii ugu caansaneed ee ka soo qayb gashay ziyaaradan. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa:
Ikhwaanana, farxadaan joognaa, maalin weyn ayaan joognaa, maalinkii oo siyaaradii sheekhii weliga ahay, mukaramka ahay oo duruqa suufiya Mu'asisu turuqi suufiyati fii ardinaa ahay, waddankayna dariiqa duruqa suufiya kow ninkii lagu soo bilaabi ahay awoosha Xasan Mucallim Mu'min. Khasaa'istiis waxaa ka mid eh dariiqadii iyo saadaadkii dariiqada lahaayeen oo socdaan baxarka ku yimideen. Xasan bin Mucallim Mu'min yaa arki leh, dariiqadiyaa loo keenay. Mowlaana Cabduraxmaan binu Maxamuud aa dhahay ninkuu shiikh ahaa.
Waa gartay.
Makuu ka yimid, Maka.
Maka. Sheekha mise sano duugay hadda?
Shii Maka ku taqriiban ku dhowaad laba qarni. Waxaa uu shiikh ah Sayid Axmed ibn Idriis Axmediya lagu dhahoy. Saas way marka ninkii dalkan ku soo bilaabi dariiqada la siina Sheekh Xasan Macallin waay. Dadkii nashriyeen khulufadii asiga baxay.
Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala maanta ina waafajiyey inaan ka qayb galno, aan ka mid naqano dadkii ka qayb qaadan lahaa ziyaaradii sheekhayni weynaa ee jaliilka ahaa, Sheekh Xasan Mucallim, ashaykh saaxibu ariiqati Alaxmadiya. Alxamdu lilah, ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala maanta inaan ziyaartaasi ka mid naqano. Sheekha oo maanta ay tahay aad u moodid inuu shalay iyo daraad geeriyooday aad u malaysid sida laisugu imaaday, maxabbada iyo galgacaylka ay isugu qabaan, ay u qabaan ayaa waxay caddeen u tahay siduu u ahaa nin Alle subxaana wa tacaala ugu xiran. Mar walba haddii cilaaqadaadii maca rabbika ay hagaagto, wax walba way hagaagayaan, ummaddana way ku jeclaanayaan.
Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaalaa ina soo waafajiyey, isla markaasna inagu soo wada kulmiyey maxalkan khayrka faraha badan leh. Maxaa yeelay waa maxal aad iyo aad u khayr badan. Waxaannu taagannahay ziyaaradii sayidkayni, sheekhayni, qudubkayni, qudbul aqdaab, Asheekh Xasan ibnu Mucallim Mu'min. Xaqiiqatan Sheekh Xasan Mucallim ibnu Mu'min, markii runta laga hadlo, waa qudbul aqdaab jamiicu daraa'iqi fi Soomaali sheekhoodii ayuu ahaa. Maxaa yeelay sida xaqiiqda aan ognahay, dariiqa dalkan soo gaarta waxaa ugu horaysay dariiqada Axmediyada, qaar ahaan Raxmaaniyada. Dariiqada ayada ah ayay ka faracmeen dariiqooyinka kale, waa markii la fiiriyo bidaakhili Soomaal. Maxaa yeelay sheekhayni Sheekh Xasan Mucallim ibnu Mucallim Muumin wuxuu dariiqada uu ka qaatay Mowlaana Cabduraxmaan. Mowlaana Cabduraxmaana wuxuu dariiqada ka qaatay sayidkayni Sayid Axmed ibnu Idriis. Sayid Axmed ibnu Idriisna wuxuu dariiqada toos ugu qaatay rasuulkayni Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam ayuu toos ugu qaatay.
Ziyaarada oo maalmahanba soo socotay ayaa haatan soo gaartay meel gabagaba ah, iyadoona caawa halkaa lagu madarsan yahay inuu ka dhacdo dhafar aad u ballaaran. Maxamed Wadani, Salaama TV, deegaanka Ceelnuur.